Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada wararkii aan ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aan warka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Itoobiya ay ku adkaysatay go'aankeeda heshiiska ay la gashay Somaliland kadib wadahadaladii magaalada Ankara ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo cafis u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo sheegay in la difaaco heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Qodobada aan wararka caalamka idka haynana waxaa ka mid ah Mascuud Pezeshkian oo loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska Keir Starmer waa kuma, maxaase laga filanayaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda? Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanaya haddii aad channelka Xogta Cusub Media ku cusub tahay inaad subscribe saarto si aanay ku dhaafin muuqaalada iyo xogaha cusub ee halkan soo gelino. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabayay hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wuxuu yidhi: dowladda Itoobiya si kasta oo aan ula hadalnay waxay ku adkaysatay go'aankeedii ahaa inay hirgeliso heshiiska ay la galeen Somaliland. Madaxweyne Xasan waxaa kale oo uu sheegay inay cidda wadahadallada doonaysay ay tahay dowladda Itoobiya. Waxaanuu yidhi isagoo qodobkaasi ka hadlaya: toddobaadadii lasoo dhaafay walaalaheena Turkiga ayaa noogu yeedhay inaan aqbalno wadahadal ay dalbatay dowladda Itoobiya. Nasiib darase dowladda Itoobiya mowqifkeygii waxba iskamay bedelin. Balse marka laga yimaado hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqada ayaa ah in ay dowladda Soomaaliya iyadu ka codsatay dowladda Turkiga in ay dhexdhexaadiso wadahadallada ay la yeesheen dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wadahadalladaas waxay la tagtay mowqifkeedii ay awalba ku socotay ee ahaa inay heshiis toos ula gashay dowladda Somaliland, kaasoo u saamaxaya dekad ay isticmaalaan ciidamada Itoobiya iyo in ay Itoobiya isticmaasho dekadda Berbera oo ay kala soo degi doonto badiba waxyaabaha ay la soo degto. Waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu codsan lahaa in dowladda Somaliland ay dib ugu soo laabato hadalkii ay dowladdiisu khiyaamaysay ee dhammaadkii sanadkii hore ku dhex maray isaga iyo madaxweyne Biixi dalka Jabuuti. Wadahadalkaas oo u muuqday mid dhinac ka raran ayaa gebi ahaanba waxaa dhinaca kale u rogtay oo been ka sheegtay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti oo isagu u xaglinayay dhinaca dowladda Soomaaliya, balse iska dhigayay inuu dhex ka yahay wadahadalkaasi. Dowladda Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Masar Fiqi oo shirkaasi Jabuuti kagala qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho waxa uu saxaafadda u sheegay in wadahadalkaasi ahaa qaar midnimo guul badanna laga gaadhay, taasoo ahayd beentii ugu weyneed ee ay dowladihii Soomaaliya soo maray ay ka sheegaan wadahadaladii dhex maray iyaga iyo Somaliland. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa taas kaga jawaabay muddo toddobaad kadib ah heshiiska uu la seexday dowladda Itoobiya, taasoo aan fariir ku noqotay madaxdii Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti oo iyagu dhinac u wada socday. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa cafis u fidiyey madaxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1446 awgii. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo madaxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 377 maxbuus. Munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka 1446 awgeed cafiskan saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah sida ku xusan qodobada 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeelilaalyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista wareegtadan ku lifaaqan. Dhinaca kale haddaan eegno, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ayaa shacabka Itoobiya ugu baaqay inay soo dhoweeyaan islamarkaana difaacaan heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka hadlay warbaahinta dalka Itoobiya waxa uu sheegay in danta Soomaalida iyo guud ahaanba shucuubta dalka Itoobiya ku jirto inay helaan marin badeed, sidaa awgeedna ay waajib ku tahay qof kasta oo ku abtirsada Itoobiya inuu difaaco heshiiska is-afgarad ee Somaliland. Madaxweyne Mustafe waxa uu ku baaqay in shacabka Itoobiya dhagaha ka furaystaan waxa uu ku tilmaamay cadowga Itoobiya ee kasoo horjeeda horumarka iyo dhaqaalaha dalkaasi. Madaxweyne Cagjar waxa uu sheegay in heshiiskan ku dhisan yahay dano iswadaarsi amba iskaashi ay labada dowlad ee Somaliland iyo Itoobiya ku kobciyaan dhaqaalahooda iyo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bishii January ee sanadkan ku saxeexday heshiiska is-afgarad oo nuxurkiisu xambaarsan yahay iskaashi dhinacyo kala duwan ah. Qodobo ka mid ah heshiiska ayaa dalka Itoobiya u ogolaanaya inay hesho dhul kira ah oo ay ka howlgalaan ciidamada badda ee Itoobiya, waxaanay taas beddelkeeda Somaliland helaysaa inay Itoobiya noqoto dalkii ugu horreeyey ee waddan madax bannaan u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii ay madax bannaanida kala soo noqotay dalkaas Soomaaliya 1991. Dhinaca wararka caalamka haddii aynu eegnana, dalka Iiraan waxaa madaxweyne loo doortay madaxweyne qunya socod ah oo Mascuud Pezeshkian.
Waxa uu xambaarsan yahay rajada malaayiin Iiraaniyiin ah oo doonaya in la yareeyo xanibaadaha xorriyadda bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda si macquul ah. Pezeshkian oo ka adkaaday Siciid Jalaali oo mayal adag doorashadii madaxtinimada ee wareeggii labaad ee Jimcihii ayaa ah qofka ugu badan in quwadaha adduunku ay soo dhoweeyaan, isagoo oo rajaynaya inuu waddooyin nabadeed u raaco xiisadda adag ee kala dhexaysa Iiraan ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka oo si deg deg ah u horumaraya. Dhinaca doorashada dalka Ingiriiska, waxaa ra-iisul wasaare loogu doortay Sir Keir Starmer, waxaanuu ra-iisul wasaare noqday 5-tii bisha. Ka hor guushiisa doorashada waxaa loo doortay xubinta Holborn iyo Steve Bankers bishii March ee sanadkii 2015-kii. Waxaa loo doortay sidoo kale hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Abril 2022-kii. Markii Keir Starmer loo doortay inuu hogaamiyo xisbiga shaqaalaha ee Britain sanadkii 2020-ka, isla markii uu xisbigu la kulmay guuldaradii ugu xumeed ee doorashadii guud ahaan muddo 85 sano ah, waxa uu hadafkiisa ka dhigay inuu xisbiga ka dhigo mid mar kale la doorto. 4 sano kadib 14 sano oo dowlada ah oo uu hogaaminayay xisbiga Conservative Party dalka Ingiriiska, Starmer ayaa Jimcihii yimid guriga ra-iisul wasaaraha ee 10 Downing Street markii ugu horreysay isagoo ah ninka ku jira jagada ugu sarreysa ee dalkaasi Britain, iyadoo oo dhammaan marka laga reebo laba ka mid ah natiijooyinka kama dambaysta ah ee Labourku waxa uu ku guuleystay 410 ka mid ah kuraasta baarlamaanka Ingiriiska ee 650-ka ah. Kuraaska aqalka baarlamaanka muxaafidku waxay ka qabteen 121 keliya. Dhiigbax weyn oo taageero ayaa ku yimid xisbigii ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay ee 2019-kii. Daawadayaal, wararka ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii aad channelka ku cusub tahay Xogta Cusub Media, inaad subscribe saarto si aanay ku dhaafin xogaha iyo wararka cusub een halkan soo gelino. Taniyo intaan warkan warka xiga ku kulmayno, waxaan kaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.